Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee ODM Raila Odinga ayaa shaaca ka qaaday in geedi socodka guddiga dib u heshiisiinta iyo mideynta dadweynaha ee loo soo gaabiyo BBI ee wax looga bedelayo dastuurka dalka Kenya uu dib u bilaaban doono toddobaadka dambe. Mr Odinga ayaa sheegay in barnaamijkani uu hakad galay si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Waxa uu xusay in arrimaha BBI ay dhowaan sii socon doonaan sidoodii caadiga ahaa, isla markaasna loo bandhigi doono shacabka Kenyaanka ah si ay u fahmaan. Waxa uu dadweynaha ka codsaday inay u diyaargaroobaan ololaha taageerada warbixinada BBI. Raila ayaa taageerayaashiisa ku booriyey inay soo dhaweeyaan talooyinka uu soo jeediyey guddiga uu hogaamiyo senatarka ismaamulka Gaarisa Maxamed Yuusuf Xaaji. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in ujeedkiisa iyo midka madaxweynaha uu ahaa sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka dalka Kenya ka jira iyadoo loo marayo warbixinta BBI. Raila Odinga ayaa sidoo kale shacabka Kenyaanka ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka si looga hortago mowjada labaad ee cudurka COVID-19 oo haatan dalalka qaar oo caalamka ka mid ah kusoo laba kacleeyey. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga ODM ayaa cambaareyn dusha kaga tuuray ku-xigeenka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo sheegay inuu joojiyo isku tilmaamidda qof faqiir ah. Ugu dambeyntii, wuxuu xusay in xaqiiqda ay tahay in Ruto uu yahay maalqabeen, sidaas awgeedna looga baahan yahay inuu iska dhigo qof matalaya dadka danyarta ah. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.